Oo Xamar Soomaalinimaa ka jirto, adeer Cali Xaaji Warsamow, Xamartu soo taas ma ah? Xamartu soo ma aha Xamarta unukaale la dhaho? Xamarta soo ma aha Xamarta sida ay rabaan ay ka yeelaan? Mise waa Xamar kale? Adeerka Cali, Xamarta uu igu wado oo 24 saac "Xamareey, Xamareey, Xamareey, Xamarey" aan ku hayno, soo Xamarka reeraha ay leeyihiin ma aha? Mise waa Xamar kale? Maxaa adigu gurigaaga, beydkaaga iyo baradaada kuu diiday? Maxaa kuu diiday Puntlandarnimadaada inaa aqbashid? Maxaa kuu diiday dhallinyaradaada inaadan jahawareerinin? Maxaa kuu diiday sumcadaada iyo karaamadaada inaa ilaashatid? Maxaa kuu diiday dowladdaada inaad labada dhinac ka istaagtid? Maxaa kuu diiday dowladdaada qaladkeeda inaad sheegtid? Waxa ay ku qaldan tahay dowladdan, annaga kacaanna ma nihin, guulwadowsiyaadna ma nihin, Siciid Cabdulaahi Deni iyo xukuumaddiisana ma daba ordayno. Intaad leedahay ciyaalka Xamar ha la aado oo Xamar Soomaalinimaa ka jirto, adeer Cali Xaaji Warsamow, maad saaxdid waxa reer Puntlandna ka hadlaysan, dowladdeedana ka hadlaysan, systemkeedana ka hadlaysan, federaalismkana awadid, Puntlandarnimadan maa leebel sare ku qaadid? Maxaa u tahay ruqa ninkeeda dabada haya ma kacdo? Yah, annagoo shalay sumcad leh, sharaaf, karaamo leh, hadda Suldaan Garaasa halkaa ka sheegayay, dadkii ay nala yaabeen amnigeenna, baabuurka Gaalkacyo ka soo baxa Boosaaso uu tegaayay, hal xaboo isbaara aanan noo oolin, dhibaato aanan dhex oolin, Puntland cirkaa marayso, sanad ay dhisan tahay, dib u heshiisiintiga Soomaaliya aan rabnay inaan ku samayno, teedhooyinkii Boosaaso la keenay, Somaliland aan la hadalnay, aqbashay in lala hadlo, tabashadeeda in la dhagaysto. Soo ma aha Ismaaciil Cumar Geelle oo dana gooni ah isaga iska leh inta uu diyaarad idiin soo dirsaday, soo idinkumuu aruurinin? Soo Jabuuti idima geynin? Soo Puntland oo dhan Dhuusamareeb oo kale lagama dhigin? Soo wax walba waxaa lahaydeen idinka miiska maydaan saarin? Soo Soomaali iskumaydaan dulaynin? Maxaa 24 saac idinka Soomaaliga la sheegaayo qoorta idiin suray? Soomaali idimaba rabtee, 24 saac waxaa Soomaali u daba ordaysaan maxay tahay? Maxaa dhulkiina ugu qanci la'dihin oo Puntlandarnimadiina ugu qanci la'dihin? Maxaa idinka isu aqbali la'dihin? Maxaa wixii idinka hadlaysan u saxan la'dihin? Maxaa isha aad Xamar ku taagaysid aad ugu taagi la'day degmadaada iyo tuuladaada iyo gurigaaga? Mucaaradka aa isku tahay maxaa kuu diiday inaad toosiye noqotid? Maxaa kuu diiday inaad wax toosisid? Inta aad wax duminaysid inaad wax dhistid maxaa kuu diiday? Inta aad wax mucaaradaysid inaad waxaaga hagaajisatid maxaa kuu diiday? Inta aad raacyo noqonaysid in raacyo laguu noqdayso maxaa kuu diiday? Maxaa adiga dameeradhaan raacda kaa dhigay? Yah, walaalayaalo, goormaa weynaanaysaan? Ma qaangaartaan miya? Reer Puntlandna ma qaangaartaan? Maxaa qaangaarnimada idiin diiday? Inaad qaangaartaan maxaa idiin diiday? Maxaa mar walba qaangaarka idiin diiday? Idinkuma dad xanuunsan baa tihiin? Maxaa qaangaarnimada idiin diiday horta? Ma qaangaaraysaan weligiin? Ma waxaad noqoteen dadka ma aragtay laga dhaafay dembiga? Dig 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 dig. Waxaan dhihi jiray waaga hore, war waa rafaadnaye, social media waa ku rafaadnay, annagay Villa Wardhiigley naftaana qabataye, aawa dadka reer Puntland may imaadaan oo social media soo galaan oo dadka la doodaan oy xaqooda dhacsadaan oo in laga gardaran yahay oo ogaadaan oo meesha la shaydaamaynayo la dhahayo Puntland shaydaan waay, may dhahaan annaga xariir baa nahay? Maxaa adi iyo Subkan keliya iskiin daba orsiiye iyo gabadhaa feeristi Puntland oo mar damba noo timid iyo wiil Dayib dhaha iyo aawa dadkii? Ileen dadku derbi bayba ku wada dheganaayeenba, ilaan dadku waaba dad wada xanuunsanba, ilaan dadku waaba dad wada geedi aba, ilaan dadku waaba dad ku qancila Puntlandarnimada. Waxaan leeyahay, war dadkii aawe, war dadkii aawe, war dadkii reer Puntland aawe? Naa subkaneey, naa soo orodeey, naa halkaasay doodi taalaayey, naa soo baxeey. Babababababa, gabadha wallaahi bilaa hurda la'aanaa ku dhacday marka qaarkood. Villa Wardhiigle la dooda, Soolbari la dooda, halkaan istaaga. Maxaa isweydiiyaa? War dadka reer Puntland miyayna social mediaha gelin? Xaggee ku maqan yihiin? Haddeer markay arkeen waxoogaa mucaarad ah bay dhaheen reexa markaa waxay dhahaan markuu qof ka dhinto way aamusan yihiin, maogta say u aamusan yihiin jareerta iyo kuwaas baa hal qof imaanaya, inbilow aa la dhahaa. Marka inbilow oohinuu ku dhufanaa, wii tacsiyaa taalla, ma ogtahay? Maanta dhan waxay cunaayaan daango.
Maanta dhan waxay cunayaan galley fajaqeey, maanta dhan waxay cunayaan xalwad, maanta dhan waxay cunayaan buskud. Way fafadhiyaan. Marka see u fafadhiyaan, u fafadhiyaan, islaantii qaylada bilaabi jirtaa imaanaysa, mogta ay makooy koyte kooye, in bilaaw, in bilaaw. Way bilaabeen, wiish camalaa loo wada yeeraa. Marka wii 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 wii, reerkii dhan waxay dhaheen hadda maa kow laga dhintay. Ileen reer Puntlandta social mediaha fafadhida kulli waa mucaarado, derbi halkaasay ku wada dheganaayeenoo naftaaba ka wada socotayoo wayba wada dhidhib. Xamar baanu u soconnaa, wacad Alle iyo wacad Rasuul inuusan guri nagu soo xiranay Siciid Cabdulaahi Deni. Haa, Xamar baan u soconnaa. Muxuu yidhi Juxa? Muxuu yidhi? Confederal wacadallaana confederal yeelay Soomaalinimo. Calanka buluugga anaa keenay, SYL anaa ahaan jiray, boqortooyaan ahaan jiray, anaa u dagaalamay, madaxtooyada anaa geeyey, anaa madaxtooyada geeyey. Nacalaa waridkiin ku yaal. Soomaalinimada waa anaa iga bilaabata. Waryaha, ii tiri, ii tiri, ii tiri. Ninkii madaxtooyada geeyey calanka waa dhintay, Cabdullaahi Yuusuf aa dhihi jiray, Allah u naxariisto. Adi ma geynin. SYL wiilashii ka tirsanaa way dhinteen, Allah u naxariisto. Calankii Soomaaliya oo buluugga ahaa wuu jajabmay, dhowr calanaa kasoo dhex baxday. Adi maxaa qabsatay marka? May taqaana aniga, may taqaanaa. Wallaahi bilaahi talaa, boqortooyaan ahaan jiray, boqortooyo, boqortooyaan ahaan jiray, ilaa Hobyaan u tali jiray. Hadda maxaa u talisaahe? Hadda wax ma u talisaa? May, hadda wax ma u talisid. Hadda xabad uma talisid. Hobyo qole Habargidir la dhaha iskale, hal xaba hadda uma talisid. Nacalaa wariskaan ku yaal, nacalaa wariskaan ku yaal. Magaalada Xamar anaa qabtay madaxtooyada. Ninkii qabtay waa dhintay, Allaha u naxariisto. Mugdanba qabay meey.